Naagtan oo maanta qisadeedan ka sheekey doono, waxyaabahay sameysay oo foosha xun, marka saas loo ogaaday, askarta ay ogaatay, dil degdega lagu xukumay. Tolo waxyaabahaas oo saas u fool xun maxaa oo sababay in dil degdeg lagu xukumo? Waa isla arki doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Story Lady. Channelka waxaa kala soco doontiin qisooyin kala duwan oo adduunka ka dhaca. Insha Allah way idin cajabi doonaan. Like iyo share iyo subscribe hanaga ilaawin. Let's go.
Sanadka 2006-da nin Sacuudi ahaa dalxiis u tagay dowladda Masar. Meesha wuxuu ka bartay Aamina. Nafteeda iyo duruufteeda ugu sheekeysay. Waxay u sheegtay inay nin isqabeen oo waxba caruur oo Ilaahay siinin, kadibna ay kala tageen. Markii ay isla sii sheekeysteen, wuxuu kula heshiiyey inuu guursado ayna u raacdo Sacuudiga. Way ka ogolaatay. Sacuudigay imaadeen, nolol ay meesha ka bilaabeen. Canugay u dhashay, Xamaad ay u bixiyeen. Kadib 2008-da nolosha ninka Aamino hoos oo u dhacday, deymihii aa ku bateen. Markaasay maalin maalmaha ka mid ah buugaagay ka codsatay. Buugaagtaas sida ugu dhaqsiyaha badan igu keenay, dhahday. Buugaagtaas waxay ahaayeen buugaag sixir iyo balaayo. Waxay dhahday dadkan ku daaweynaa oo lacagan ku qaadanaa daawadaas. Oo ka ogolaaday. Sixiroolayaal oo meesha joogaan ay caawinaad ka dalbatay inay tababaraan, yacni oo shaqadaas baraan. Way baratay. Waxay ka dalbatay ninka inuu wixii dad oo qaraabo oo yaqaano inuu kusoo xiro oo dhaho naagteeda waxay daaweysaa. Way bilaawday shaqadii sixirkii iyo balaayadii darneed. Dadkii way aamineen, waxay isdhaheen qoftan cilmiyo Ilaahay siiyey. Muddo kadib waxay bilowday shaqo cusub. Shaqada cusub waxaa meyd inay dhaqdo. Waxay dhahday dadka free aan idinku dhaqaa, ajaraan ka raadsanaa, waxaan u sameynaa Ilaahay wejigiis. Sida dadka aga sheekeysay, yacni dumarka oo geeriyooda oo meeshaas magaaladaas yaray joogtay oo ku geeriyooda ayadaa dhaqi jirtay. Laakiin hal shardi dadkii ku xirtay. Waxay dhahday meydka markaan dhaqayo waa inaa keligii kula jiraa qolka, cidna inay ila soo gelin, haddii kale ma dhaqaaye. Sidaasay shaqada ku bilowday. Dadkii sharadkaas way ka yaabeen, qalbi adeegaasna way ka yaabeen inay meyd qol keligeed kula jirto. Waxay arkeen qof geesi ah. Laakiin sanadka 2011-ka ceebtiyaa la gaaray, sanadkii oo Ilaahay dembigeeda banaanka soo dhigi lahaay oo dhibaatadaas ay dadka u geysanaysa ee dhammaalaheeda la gaaray. Gabaraa u timaaday, waxay dhahday hooyadayaa geeriyootee, kaale inaa dhaqdidaan rabaa. Way ogolaatay, way tagtay. Markii dhaqada ay bilaawi rabtay, waxay dhahday iga baxa. Gabadhii iyo habaryarteeda qolka ku jireen. Kadib gabadhii way diiday, waxay dhahday hooyaday inaan wax ka dhaqaan rabaa. Aaminadii gabadhii inay ka dhaadhicisay isku dayday, gabar yaraa tahay, kuma fiicna inaa mid aragtidoo dhaqdid. Laakiin gabadhii way adkeysatay, Aaminana way kusii adkeysay. Waxay dhahday haddaadan iga bixin ani midna idinma dhaqaayo, macsalaama. Kadib way iska ogolaadeen, gabadhii way baxday, laakiin duleel yariis oo irida ku yaalo ay ka daawatay, sababtoo ah shakiyaa galay. Meesha ay wax layaab ku aragtay, naagtii oo warqado duuduubeyso oo meydkii dhexgelinayso ay aragtay. Way yaabtay. Meydka markay dhaqday way iska baxday Aamina. Markaasaa gabadhii qolkii oo meydka ku jiray gashay, way baartay, warqadihii ay ka raadisay way ka waysay. Markaas waxay isdhahday waxaa laga yaabaa warqadahan inay warqado meydka loogu talagalay yihiin, maadaamay weligeed meel meyd lagu dhaqa ay arkin. Way iska duugteen meydkii, laakiin gabadha welwel aan caadi ahaynaa ku furnay. Waxay weydiiyeen sheekh oo ninkeeda isgaranayaan. Kadib baa sheekha dhahay waxaas waxba kama jiraan, oo micnaha warqado oo meydka lagu dhaqo ma jiraane, waxaas halkee ka aragteen? Markaas waa ga sheekeeyey naagtii wixii ay samaysay. Kadib uu sheekha dhahay waxaas wax caadi ah maahan, waa in la dabagalaa arrinkaas. Aamine ayaa loo tagay oo la baaray. Waxyaabo naxdin badan oo fool xunaa laga helay, lafa bani aadan iyo lafa xayawaanba, iyo warqado ereyo aan la fahmaynin ku qoran, warqado duuduuban iyo qaar ku xiran yihiin maryo. Askartaa loo dhiibay, baaritaan dheeraa lala galay si ay isku dhiibto. Waxyaabo badan oo fool xun oo ay samaysay ka sheekeysay. Waxay tiri 4 sano ayaan sixir sameeyaa, sawiraan waa ka hayaa dadka aan sixiray, lacagna Waa ku qaatay. Sixirka ugu daran oo ugu qaalisan aan sameeya waxaa waaye, ee dhahda, sixirka madow. Meydka ayaa la geliyaa, ana kula duugaa si aanan loo helin. Kadib amar waxaa la bixiyey in meydka ugu dambeeyey ee dhaqday in lasoo bixiyo oo la baaro. Waxaa laga helay afar duub oo sixir ah. Isla markii ayaa dil lagu xakumay oo degdeg ah. Sidii ayaa lagu dilay isla sanadkii 2011-ka. Ilaahuna badbaadi. Sixirka waa dembi cadiim ah, Ilaahay aan ka magan galnay. Qisadan sidaa u aragtiin ila wadaaga qaybta commentiga. Kheyr aa idin rajeynaa.